الحمد لله ذي الرضا المرغوب، يعفو ويصفح ويغفر الذنوب، يملي ويمهل لعل العاصي يتوب، يعطي ويرضى ويحقق المطلوب، يطعم ويسقي ويستر العيوب، يغني ويشفي ويكشف الكروب. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجناب المرهوب، خلق السماوات والأرض في 6 أيام وما مسه من لغوب، يضل من يشاء ويهدي من يشاء ويقلب الأبصار والقلوب. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله ذو المقام الموهوب. اللهم صل وسلم وبارك عليه عدد الرمال والحصى، وكلما أطاعه عبد أو عصى. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فمن لا يتق الله تشابهت عليه السبل. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. عباد الله، من خاف الوعيد قصر عليه البعيد، ومن طال أمله ضعف عمله، وكل ما هو آت قريب. إن ربكم لم يخلقكم عبثا ولم يترككم سدى، وإن الله خلقكم لأمر عظيم وأمر جليل كريم، فتزودوا من دنياكم ما تحرزون به أنفسكم غدا، فالأجل مستور والأمل خادع. عباد الله، أهل الغفلة أعمارهم عليهم حجة، وأيامهم تقودهم إلى شقوة. كيف ترجى الآخرة بغير عمل؟ أم كيف ترجى التوبة؟ أم كيف ترجى الرحمة والتوبة مع الغفلة والتقصير وطول الأمل؟ عباد الله، اذكروا الموت والسكرات وحشرجة الروح والزفرات، اذكروا هول المطلع وأكثروا من ذكر الموت، فمن أكثر من ذكر الموت أكرمه الله بثلاث: بتعجيل التوبة وقناعة القلب ونشاط العبادة. ومن نسي الموت ابتلي بثلاث: تسويف التوبة وترك الرضا بالكفاف وعدم النشاط في العبادة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، waxaynu isxasuusinaynaa arrin dhab ah oo xaq ah oo xaqiiqo ah oo hubaal ah. Inahu almowt, wamaa adraakum ma almowt. Waa geerida. Waynu necabnahay in laga sheekeeyo, ma jeclin in farxadda aynu ku sugannahay inaynu geerida ku weyno, ma jeclin, laakinaha alxaqiiqa, yadaa dhaba, yadaa xaqiiqo ah, yadaa hubaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati Qaaf: Oo ah suuradda ugu badan ee Nebigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam khutabkiisa jumcada uu akhriyi jiray, oo ah sunnooyinka laga haajiray ee laga dheeraaday. Khutabka Nebigeenu sala allahu calayh wasalam waxay in badan oo ka mida ay ahayd suuradda Qaaf nebigu inuu akhriyo bilow ilaa dhammaata. Intaasaa khudbada. Hadalka badanee kale la akhriyayo iyo hadal badnida kale ee dadku ay shubaan, wax badan oo ka mida nebiga hadigeennima, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi iyo dariiqadiisi may ahayn. Su-aasha la isweydiiyo, khudabkii nebigu mee sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam? 500 oo khudbadood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbadeeyey 10kii sane ee uu joogay Madiina ee salaada jumcadu faralka ay ahayd. 500-ii khudbadood meeday? Dee Qur-aan bay u badnayd. Akharuhaa kaanat qur'aanan tutlaa, Qur'aan la akhriyay ahaan jirta. Umu Hishaam binti Xaaritha radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi, xadiidka ku jira Saxiixu Muslimka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ayaan ka xifdiyey suuradda Qaaf, yaqra'uhaa kulla jumucatin, jimco walba nebigu wuu akhriyi jiray suuradda Qaaf idaa khataba annaas, marka nebigu dadka wuu khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Suuradda Qaaf maxaa ku sugan? Dhabtii baa ku sugan, xaqiiqadii baa ku sugan, xasuustii dhabta ahayd ayaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa wuxuu ku dhex sheegay:
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waxaa timi tii dhabta ahayd, sakaraatulmowtkii baa yimi oo xaq ah oo dhab ah. Dalika maa kunta minhu taxiid, kaasi waa kaad ka cararaysay. Waxaad ka carartaba maalin buu ku qaban doonaa, waxaad ka warwareegtaba maalin baad ismudantihiin adiga iyo malakulmowt. Walaalayaal, qofku inuu xasuusnaado aakhiro, inuu xasuusnaado hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu xasuusnaado geerida, inuu xasuusnaado inuu dhimanaayo, inuu xasuusnaado inuu Ilaahay la kulmaayo. Walaalayaal, waxaa laga faa'iidayaa saddex faa'iido, saddex dheefoo waaweyn baa ku jirta. Kow, towbadda inaynu dedejinno oo qofkuu ku jiro baraarug yaqada. Ibnu Aadam baynu nahay, dembi baa inaga dhacaya, qof macsuumi ma jiro. Dembigu markuu kaa dhaco, towbaddu markiiba waa inay deg deg noqotaa. Laakiin watakunuu min bacdihi qowman saalixiin, shaydaanku hadduu kugu idhaahdo dib baad ka hagaagi doontaa, waa danbaad fiicnaan doontaayo, waa danbaad xajka xajiyi doontaayo, waqti dambaad wanaagsanaan doontaa oo Ramadaanada soomi doontaa oo salaadda aad bilaabi doontaa. Waa dhibaatada ay leedahay nisyaanu lmowt, geeriduu qofku ilaawo. Dad fara badan oo dadkeenna ka mid ah marka lagu dhaha salaadda maxaad u tukan weyde, wuxuu odhanaya jimcahan bilaabi doonaa. Waxaa laga yaaba sabti inuu joogo ama axad, jimce ayaan bilaabi doonaa salaadda kulahaa. Oo yaa kuu sheegay inaad gaari doonto? Yaa kuu sheegay inaad gaari doonto? Walaalayaal, kow, waxaynu ka dheefaynaa xasuusta geerida aynu xasuusanayno towbaddeennu in ay noqoto mucajala, towbad aynu dedejinnay. Laba, waxaa kale oo ku sugan xasuusta aynu xasuusanayno geerida risiqa Ilaahay uu ku siiyey inaad ku qanacdo, arsaaqda Rabbi uu ku siiyo inaad ku qanacdo, alrida bilkafaaf, alqanaaca, qofku inuu yeesho qanaaco oo inta Rabbi uu ku siiyey aad ku qanacdo. Isbuucan waxaanu fasiraynay aayaadka Suurat Nisa. Waxa aada u layaab badan leh hal ficil oo ku soo arooray bilowga Suurat Nisa: lilrijaali nasiibu mima taraka. Taraka, saddex xaraf. Taraka, taraka waa maxay? Noloshaa wax kasta oo aad tacabto oo aad dhaqato, hadhow waxaa la odhan doonaa taraka, wuu iskaga tegey, faruhu ka qaaday, xoolihiisi yaa dhaxlaya? Saf baa lagu soo gelaya, yaa ulu qaadanaya, yaa rubuc qaadanaya, yaa nisfi qaadanaya, xoolahaga kala baroo badh, yaa qaadanaya umun, sideed meeloodoo meel. Tartan baa lagu jiraa. Ilaahayna waa bayaamiyo, si fiican buu Ilahay uga warramay subxana wa tacala. Waxaa aad u layaab badan leh noloshan wax kasta oo aynu ku tabcayno masiirkeedu hadhow taraka, waa ka tegey weeyaan, faruhu ka qaaday, isagu ma laha. Waxaa laga yaabaa xoolo badanoo maanta aad ku tacabtay, waxaa laga yaabaa xoolo badanoo meelo badan aad u martay, waxaa laga yaabaa lacago fara badan oo siyaalo kala duduwanoo xalaal iyo xaaraanba leh maanta aad ku soo xerogelisay. Hadha waxaa kuu dambaynaya taraka, wuu ka tegey, waxna kama cunin, waxna kama dhaqan, waxna kama soo hagaagin. Ummad kalaa xoolihii yeelatay oo ummad kalaa nisfi iyo war nisfigayga keena iyo rubucayga keena Intaad nooleedna xooluhu halkaasay kugu jiraan, waxaad isu haystay adigu waxaad leedahay inay tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabada isagoo u caqli celinaya ayaa wuxuu ku yidhi, keeni waxa weeya kiineedaa ka jecel xoolihiisa xoolaha dhexal joojihiisa? Qof walba wuxuu uhi, rasuulka Ilaahay, xoolahayga ayaanu ka jecelnahay xoolaha qofkana dhaxlaya uu jecel waxa weeya uu qaadanayo ama uu kaydsanayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba xoolahaaga adigu aad leedahay waa kaad hormarsatee baanka aakhiro kugu dhacay, kaasaa xoola ku ah, kaasaad tirsanaysaa, kaasaad odhanaysaa haadaa maali, xoolahaygu waa kaas. Laakiin xoolaha kale aad dhaqatay ee bankiyada kugu jiraan dee ma ogid ma adigaale mise cid kalaa leh. Haddii hadda naftu kaa baxdo, inta lacag ee kugu jira int waxay doontaba ha noqotee ee baanka ku jira waxba kuma lihid adugu. Alla ila sharcigu wuxuu ku siiyey waxaa la yidhahdo wasiya, dardaaran. Thuluth saddex meelood marka loo qaybay hal dalool waa dardaarami kartaa. Waliba intaad hadda xoogga tahay inaad dardaaranto ayaa kuu fiican oo kuu wanaagsan. Haddaan dhinto xoolahayga thuluth saddex marka loo qaybiyo meel khayrka iyo wanaagga la geliyo, sharcigaa ku siiyey. Thulutheynka kale kuu soo haray waa ninkii dardaarmay weliba fiicnaadee, labada daloole kale kuu soo haray xoolahaaga shaqo kuma lihid oo dhaxal buu gelaya. Walaalayaal, geerida aynu xasuusnaano. Saddex faa'iida laga dheefaya baan idhi. Faa'idada koobaad, toobadoo la dedejiyo. Faa'idada labaad, inuu qofku ku qanco risiqa la siiyo, alqanaaca, xoolaha arsaaqda Ilaahay uu ku siiyo intay doontaba ha noqoto inaad ku qanacdo. Saddex, cibaadaadka marka la fulinayo qofku inuu si firfircooni iyo nashaad le qofku inuu cibaadaysto. Salaadda markaad tukanayso aanad iska noqon maxay dee qol loox iska taagan aanad noqon. Ilahay baad hor taagantay subxana wa tacala. Salaadda shanta salaadood aynu tukanayno rabbulcaalamiin baad hor taagantay, lakiin hadda ma arkaysid, laakiin waxaad hor istaagi doontaa adigoo arkaya Ilaahay subxaana wa tacala. Salaadaadu maanta sida ay tahay baanad aakhiro noqon doontaa. Hor istaagga dambe ee Ilaahay aad toos u arki doontaa waxaa dhambaal u sii ah kaa maanta Ilahay aad hor taagantay. Haddaad kaa ku khushuucdo, haddaad kaa ilaashato, haddaad kaa niyadda soo xaadirsiiso, haddaad Alla ka baqa wax weeyaan qalbigaaga aad ku badiso, haddii Ilaahay kugu weynaado hor istaagga maanta markaynu Ilahay hor taagannahay, kaa aakhiraa Rabbi kuu sahlaya oo kuu fudaydinaya. Walaalayaal, geeridu meel fog ma jirto. Waad ogtihiin dhowrkan usbuuc hadda ugu dambeeyey dhalinyar fara badan oo da'doodu aanay waaweyneyn oo waxa weeyaan aqoonyahan ahaa oo geeridii wax weeyaan ay qaadatay. Dhowrkan usbuuc haddaynu ugu dambeeyo keliya, sanadkan oo keliya haddaynu maanta xisaabino, Burcaynu joognaa, magaalada Burco oo keliya dhalinyarta naga baxday oo keliya waa tiro aad iyo aad u badan. Walaalayaal, yaan lays odhan geeridu adiga shaqo kuma laha, ma dhowaa. Marba intaad muraayadda soo qaaddo waxa weeyaan aad tidhaahdo weli da'daydu waa weli waxba ay dhiman. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga ugu talagalay baa naf walba ay baxaysaa, laakiin maxaa lagu kala wanaagsan yahay? Diyaargarowga Ilaahay subxana wa tacaala qofku u diyaar yahay hor istaagga Ilahay subxana wa tacala iyo la kulanka Ilaahay, carabkiisa qofku ilaalinayo, gacantiisa qofku ilaalinayo, caqligiisa iyo qalbigiisa qofku ilaalinayo, Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu isjeclaysiinayo, salaadaha iyo cibaadaadka uu ilaalinayo. Waynu ognahay qofku markuu maanta dhinto xaggaa la keenaa, xaggaa la keenaya, sida loo soo wado meel halkaa la keenaya, meel lagaga tukanaya masjidka. Waxa laga yaaba isagu inuu taariku salaad bahaba, waxa laga yaaba salaadaba inaanu jecleenba, waxaa laga yaabaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax maalinka dhan shanta goor ee maalin walba mu'adinka Ilahay khayra siiya halkaa uu ka qaylinayo, xaya cala asalaax, war salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, war liibaanta iyo badbaadada u kaalaya. Waxaa laga yaaba shantaas salaadood inaanay is aqoonba isaga. Marka maxaa ka faa'iida marka lasoo kaxeynayo maanta masjidka maanta la keenayo ee lagaga tukanayo masjidka ee loo duceynayo Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u naxariiso, oo isagii baa naftiisa ka nixi waaye, maxay u taraysaa naxariista kale dadka muslimiinta ay u naxariisanayaan? Waayo nabigu alayh salatu wasalam wuxuu tilmaamay man taraka asalaata faqad kafar. Geli maayo hadda gaalnimadaasba, mid yarba mid weynba. Nebi Maxamed baa yidhi alayh salaatu wasalaam, man taraka asalaata, qofka salaada ka tagaa, faqad kafara, waa gaaloob. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, cahdiga noo dhexeeya aniga iyo dadka waa salaad. Faman tarakaha, qofkii ka tagaa, faqad kafar, waa gaaloobaa nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed walaalayaal, intaa maanta aynu xoogga nahay aynu dadaalno oo wax Ilaahay hortiisa wax ina tara oo ina anfaca aynu ku dadaalno. Ugu dambayn, towbadda walaalayaal aynu badsanno, u noqodka Ilaahay aynu u noqonayno subxaana wa tacala aynu badsanno. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal baryadiisa aynu barino, naxariista Ilaahay aynu ka quusan. Si kastoo dembigaagu u bato, naxariista Ilahay aan laga quusan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في السودان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في السودان. اللهم انصرهم في تركستان. اللهم انصرهم في تركستان. اللهم انصرهم في تركستان. اللهم انصرهم في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلداننا. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم لا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.